Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxa uu macnaheedu daaranaa Maxamed Xasan Siciid oo u sharaxan Golaha Wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Maxamuud Xuseen Faarax oo isaguna u sharaxan Golaha Deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxda sare ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, cuqaal, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay cuqaashii ka soo qayb gashay madashani, iyaga oo soo dhoweeyey labada musharax islamarkaana u mahad celiyey beesha soo xushay labadan musharax. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato, xisbiguna ha guulaysto bifadli subxaana.
Dee muu jiraba hadal hadhayba, maadaama aan hadallada meelaha qaarkood la marinaynin, wuxuu ku kooban yahay duca iyo sidii waynu wax wada qabsan lahay. Waxaanu leenahay guddoomiye, waxaanu kaa doonaynaa haddii aanu nahay beelaweynta Ayuub, halkaa waxaa ku qoran xusbiga magaciisa ee ah cadaaladda iyo daryeelka ayaannu kaa doonaynaa.
Madaxweynaha ayaan u howlgelaynaa, wataasaa inoo ballana. Maantana innaga weeyi, labadaa musharax weeyi. Berrina waxaa iman doonta inaynu guddoomiyaha madaxweyne u dooranno oo aynu suulkeenna ku soo saari doonno ayaan halkan uga ballan qaadayaa, anigoo ah odaygii reerka ugu da'da weynaa.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay labada musharax, kuwaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay u mahad celiyeen xisbiga u codiyey sidoo kale qabanqaabiyaasha munaasabadani, waxaana ay sheegeen in haddii ay ku soo baxaan musharaxnimadoodaasi ay samayn doonaan isbeddel weyn.
Salaan ka bacdi, waxaan ugu horraysiinayaa oon odhanayaa ammaanaha sidee oo aan iska dhigayo waxa weeye xisbigii Kulmiye ee aan ka tirsanaan jiray, wixii aan ammaanaha aan u siday, xubintii aan ka ahaa, golihii dhexe aan ka ahaa, ammaanadii aanu hayay horta maanta waan iska dhigay anigoo ammaanadii aan Kulmiye u hayay aan iska dhigay, anigoo ku beddelaya ammaano kale oo Ilaahay aan ugu asturee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Taa ka bacdi waxaan leeyahay Kulmiye uu nabadgeliyo, aan isku soo ducayno.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee xafladdan soo qabanqaabisay. Dadka badankooga waanu isgaranaynaa, waa dadkan diiwaangelinta ka soo wada shaqaynay, in badan sharaxi maayo maanta. Laakiin kol hadduu midhihii nala joogo, laba ere aan iska idhaahdo. Sababtan isku soo sharaxayna halkan aan ka caddayn doonaa maanta. Waxaan ka soo shaqaynayey arrimaha bulshada muddo aad u fara badan. Waxaan bilaabay shaqada arrimaha bulshada anigoo 21 jira. Muddada aan soo shaqaynayey waxaan ka soo shaqeeyey ururada bulshada. Waxaan ahaa guddoomiyihii ugu horraysay ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, taasoon ka ahaa aasaase. Waxaa maanta farxadii ah wakhtiga anigoo dhallinyaraa oo aad intan uga da'yar, iminkaba dhallinyaraan ahay laakiin aad uga da'yar, ayaa waxaan ka shaqaynayay inaan xildhibaanada golaha wakiilada kala hadalno in hoos loo dhigo shuruudaha ku xidhan xubnimada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, iyadoo oo halgankan maalintaas soo bilownay ee aanu kala kulmaynay xildhibaanada sidii loo yarayn lahaa da'da ku xidhan, sidii ay dhallinyaradu uga mid noqon lahayd xubnaha golayaasha deegaanka ee golaha wakiilada. Lagu guulaystay in dhallinyaro fara badani soo gasho golayaashii deegaanka ee berigii dhaweed la doortay. Hawshaa waxaan bilownay 2003dii, wakhtigaasoon ahaa guddoomiyaha dhallinyarada ee Sonyo. Kadib waxaan ka shaqaynaya hay'adaha caalamiga, iyadoo aan la shaqaynaya doorashooyinka.
Komishinka doorashooyinka badankana dhallinyarada xisbiyada ku jirta ay ka mid ahaayeen dhallinyaradii aan u tababarnay si ay uga qayb qaataan hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo khatimay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Saa uu sheegay, kiyo yar buu hana qaaday, ayuu hana qaaday, ilaa safiir buu ka gaadhay, ilaa wuxuu la soo shaqeeyey international marqanaysa organizationska. Waa dadkan doonayno inay waddanka ay horumariyaan ayaa yuu ka mid yahay. Xildhibaanka deegaanka mas-uuliyaddiisu waxa weeye inuu horto deegaanku degan yahay. Ee masalan waxay markaa u badan tihiin deegaankiinu xaafadda amba degmada la yidhaha 31-ka Mey, waa inuu wakiil ka ahaadaa halkaasoo baahida deegaanka 31-ka Mey uu ka soo warbixiyaa. Waxaan doonaynaa, walaalayaa, doorashadaasi inay doorasho wanaagsan noo dhacdo. Waxay noo dhacay diiwaangelin wanaagsan oo si fiican inuu dhaco, dadku aad iyo aad isku soo abaabuleen. Laakiin laba maxbaa nagu soo baxay, waxa weeye laba musharaxna waa la naga xidhay, wax alla waxay sabab geysay aan jirin. Musharax kalena waxaa loo diiday, xeraalihii baa u diiday warqaddii dambe la'aanta. Labada arrimood waxay tusisaa inaynu la kulmi doonaan malaynayaa dhibaato Ilaahay naga hayee, oo doorashada siday u dhici jirtay doorashooyinka madaxweynayaashu ma soo fargelin jirin berigii hore. Madaxweynayaashu hadduu Siiraanyo in adeerkii walaalkii xusbi kala galo ma soo fargelin jirin. Annaguna hadduu dadka naga aan isku dhownay meelkan maanu fargelin jirin. Laakiin hadda waxaa ka muuqata faragelin fool xunxunxunxun oo dalkeennana foolxumo u yeelisa, madaxweynahana foolxumo u yeelisa. Waxaan leenahay arrintaa waa in laga joogaa baan leenahay. Madaxweyne waxaan leenahay ha la soo daayo musharaxiinta. Dadkan aad amarka siinsaneedii hebel ha siinina, warqadda dembi la'aantana ha jooji baan leenahay. Waa madaxweyne baan leenahay, taasi adna waxbay ku yeelaysaa, dalkana waxbay yeelaysaa.
Cabdisamed Cabdilaahi Shuladhiga, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.